Kooda ciidan ahaan ku tagto laguma baqaayo. Nimankaasu way iska xakameeyeen Somaliland in ay wax shar ah ay ku darsato. Waxaan aaminsanahay nimankaasu in ay dhab ka tahay in Ceerigaabo lagu wada noolaado oo nabad loogu wada noolaado. Halkaas ayay waxay ka rabaan inaan nabadda Ceerigaabo la siyaasadayn, sidii horey u ahaan jidhayna ay ahayd. Xaqiiquna waxa weeye oo ay qolyaha maaragtay reer Waqooyi Bari, especially ex Khaatumo, inay fahmaan waxa weeye waxay tahay war meeshaan iyadoo Warsangeli uu maqan yahay, waa run. Puntland ay kala taagan tihiin, meesha idinku military ahaan ma ku filan tihiin? Su-aashu waa wax la isweydiiye wey. Cira dadkiisiibuu wataa, maamulkiisii iyo qabiilkiisii, wixii oo dhan buu isku daba ritay. Waxa weeye waa rakarooni, siyaasad aad u qabow oo qaangaara buu ciyaarayaa. Hartigii halkan maaragtay Laascaano ku wada dagaalamay maanta ma wada socdo. Marka waxaasoo dhan yaa laga rabaa inay runta wajahdo oo magaranaysa, maadaama maamulka uu sharciyan uu u jiro, waxaa laga rabaa in ay Waqooyi Bari madaxdeedu ay ka shaqaysaa. Laga rabaa inay dadka isku soo dhaweyso, inay Warsangeli maaragtay la raadiyo oo waxgalkoodii la raadiyo.
In adeer su-aasha kusoo noqo. Taasi waa taasi waa another issue. Wareega jaqabsayow, caawa miyaadan caadi ahayn?
Iyagu Faa'iidadu faa'iidadu waxa faa'iidadu inaad waxay tahay faa'iidada ay shirka ka rabaan waa ku
Wareega jaqabsayow, jaqabsayow. Horta jaqabsayow, bal ina horta miyaadan maqlayn jaqabsay? War jaqabsay, miyaadan maqlayn? Caawa miyaadan caadi ahayn? Jaqabsayo naqaanaya miyaadan ahayn? Ninkii dhalinyarada maxaa kugu dhacay? Su'aal baa lagu weydiiyey.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Waxaa la rabay markaas Faa'iidadu waxay tahay in adeer faa'iidadu waxay tahay inay ku noqdaan dadka maxasta meelaha daadsan, inay ku noqdaan guryahooda, ay ku noqdaan oo si nabad ay ugu noqdaan.
Su-aal baa lagu weydiiyey, su-aashaa dul istaag. Maxaa waqooyi bari
Cergaabana say ahaan jidhay ay ahaato Somaliland baa wadda ka jidhay.
Waayahay, sug sug, waayahay, sug sug.
Maadaama
Jaqabsayo, hadday kuwani ka faa'iideen inay guryahoodii ku noqdaan oo ay tamar darro ay halkaa ka gaadhay oo aanay xoog ugu noqon karin, muxuu Deni ka faa'iidayaa marka? Bal Denina noo sharxa wuxuu ka faa'iidayo.
Deni in adeer waxa weeye wuxuu ka faa'iidayaa oo arkaa ninkaan saad ogtihiinba wuxuu u roorayaa madaxweynaha Soomaaliya u roorayaa. Meesha waa la gashay inay Ciro iyo gruubkiisu ay ololihiisa qayb ka noqdaan buu rabaa, oo ugu yaraan halkaa maaragtay xildhibaanada maaragtay dirta waqooyi iyo dirta koonfureedba la isugu. Asagoo hadalkiisu waa cadiyay, waa dan dhow weeye. Dani wuxuu ka fekerayo asagu waa dan dhow oo laakiin aan u danaynayn dadka deegaanka iyo masaalixdooda iyo asaga waxba kama dan kama laha. Waa dan ku meel gaara bay Ciro ku wada socdaan iyo in kursiga lagala shaqeeyo.
Ah, waaye, halkaa fadhiiso, waaye. Gorgor Sanaagow, ma joogtaa?
Ah, waa idin salaamayaa ani weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Gorgor Sanaagow, magacii Sanaagna waa wadataa oo Sanaagna waxbaa ka soconaya labadii maalmood ee ugu dambeeyey ilaa maanta. Qaar dad hanjab shirka dhexdiisa, niman Isaaqa waa hanjabeen, waxay yidhahdeen hal askari iyo hal qof oo shacaba Warsangeliyo qori wataa nooma imaan karo. Qaar kale waxay yidhahdeen Warsangeliyow, idinku dee waa idinku annagaadna tihiin, laakiin Daarood baa inagu soo duulay iyo Harti, oo Warsangeli waxaad moodaa inay daaroodnimadii iyo hartinimadii kasii saarayaan. Suldaankii waa dhegaysatay. Ciro wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan u mahad celinayaa Siciidani oo gogoshan suurtageliyey iyo in dadkan isu yimaadaan. Bal arrimaha dul istaag, magacii Sanaagna waa wadataa, Gorgorow.
Ah, horta waa idin salaamayaa. Dee waxna waa xog, waxna waa xan.
Waay.
Arrintaa meesha ka dhacday, eraya bixin badan baa ka dhacday oo uu isticmaalay odaygii meesha yimi. Laakiin sida guud markaynu u sawirnay waxa meesha ka dhacay, maxay horta marka hore ahaayeen? Waxa meesha ka dhacay marka hore waxay ahaayeen dee waxaynu isla ogeynoo waxaana waa mabaadi dadka dhowr iyo labaatanka sano Ceergaba deganaa waxay diideen mabaadidii lagu maamulayay maamulka ahaa iyo astaamihii la dul suray dhowr iyo labaatanka sano ay u fadhiyeen bay maalin maalmaha ka mid a ay diideen. Dee arrintiina weli waa taagantahay. Dadku waxay nabaddarrada keenay dad su abti iyo su inaabtiya ma ahayna, waxay ahayd mabda'a goonigosadka ee calaamadihiisa iyo maamulkiisa oo dadku diideen oo ka dagaalameen oo lagu kala qaxay. Taas horta wuxuu ka dhaceen dadku ma ahayn dad sonkor iyo isku qabsaday beer iyo lacag ay isku lahaayeen ma aha. Waxay ka dhaceen inay diidaan waxaa loogu magacdaray Somaliland goonigosadka ah. Arrintaas markay dhacday, dadku dee magaaladii waa ka baxeen. Cidda sababta le waa wax kale, laakiin ta ugu doorku taasay ahayd. Arrinta hadda maanta dhacday marka dee aan ka wada wareegsanaha dhigteenba, hadaynu isku taagno labada saddex jaho Bay arrintu ka bilaamatay. Jaho waa jahada Hargeysa, jahona waa jahadan Garoowe, jahona waa jaha u dhexaysay oo Gamca ka durugsan oo Imaaraadku qayb ka yahay. Arrintaasi marka, sidii ninka horeba sheegay, faa'iidadu waa lambar kale, waa sheegi doonaa. Laakiin waxaa meesha waxaan ka dhacay hadda maanta ka dhacay ee aad daawateen, wixii dadka reer Sanaag iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedba loo sheegay ee magaca loo bixiyey asalkeedii ma ahayn. Ceergaabo waa magaalo taariikhi ah. Ceergaabo afar rukun bay leedahay. Marka laga hadlayo reer Ceergaabo nabadeeda ama reer Sanaagba, afartaa rukun taariikh dheer oo ilaa xilligii Ingiriiska qornaabay ahayd. Xilligii 93-gii bay dhacday. Waa afar rukun, waa afar beelood, degmo Ceerigaaba ah. Taas ayaa berigan asalka u ahayd nabaddu inay xidhanto. Xilligaana nabaddaasi xidhantayna muddo ka bacdi waxaa soo deldegay qolada goonigoosatada. Horta lambarku waa kaas. Marka nabadda Ceergaabo afarta rukun haddaanay dhammayn, hadda Soomaalidu sawir kale haddaynu ugu sawirno, waa digsi afar dhardhaar sawirno, waa digsi afar dhardhaar leh oo dhardhaar ka maqan yahay, da wuu daadanayaa. Oo taa cid walba sawirka waa haysataa. Waxaana calaamad u ah oo mucjiso noqotay qolyahan markay yimaadeen, qolada Hargeysa ka yimid waxay wateen, aragteen maahan, ugaaskii Boorame. Adigu markuu hadlayna wuxuu yidhi maanta ugaaskii Boorame iyo ugaaskii Sanaag iyo beesha Warsangeli iyo beesha Gudabiirsay ayaa hareeraha taagan. Marka dad baa su-aal isweydiiyey nabadda Ceergaabo Gudabiirsay, ugaaska Gudabiirsay. Hadda halkaa dadku su-aal bay gelinayaan.
Aad iyo aad, muxuu ka qabanayaa tan?
Arrimaha Arrimaha way tahay moogtay khatarta ah.
Wallahi waa runta. No, laakiin sawirkaa muxuu uga dan lahaa? Sawirkaa inuu yidhaahdo daba istaaga oo isku sawiro labada ugaaska iyo suldaanka, muxuu uga dan lahaa?
Musafaliinta siyaasaddu waxay ku fasileen laba nooc. Kow, wuxuu duurxilay odaygii Muuse Biixi, wuxuu yidhi labada nin dalka way ka maqnaayeen, oo qof wali arrintaa uu fahmi karaa. Marka maalinta dalka qabsanayay laba nin dalka way ka maqnaayeen buu yidhi, oo taa wuxuu tubaraacayay qoladii hore.
Dee waaba ka yidhi 10kii bilood maanta igu farxad badan tahay oo labadaa nin ba midba garab dhinac iga taagan.
Qoladaa waa ugu tubaraacayey. Waxa kaloo oo uu message-ka u diraayey qoladan Garxajisku waxay leeyihiin 12 xildhibaan. Yuunisa toddobay leedahay, Ciidagalena shan buu leeyahay. 12-ka xildhibaan iyo sagaalka Gudubiirsiga marka la isku daro waa 21 xildhibaan waay.
Oo dowladda federaalka ah?
Haa.
Ha, waay.
21-ka xildhibaan waxaa lagu soo bagay 21-kii Oktoobar. Waa 21 21 baa la yidhaahdaa. Haddaba ragga musfaliinta waaweyn oo aan qaybta ka ahay waataan u sawirnay mog.
Haye haye haye.
21 21. Berdhoweed erebixin baa jirta Kenya ka dhacdo layaa sawa sawa 77 mudaharaad ka dhici jira, ma xasuutaan sawa sawa?
Ah.
Laba saaba oo kale 21-ka Oktoobar iyo 21 xildhibaan baa la yidhahdaa. Marka message-ka marka waxaa loo diraayey qoladii ka soo shaqaysay oo arrintan ku lugta lahayd. Sawirkaasi waa sawir noocaas oo qodob. Odaygu erag kaloo isticmaalay, wuxuu yidhi Siciidani markii uu salaamay, wuxuu igala shaqeeyey buu yidhi, nagala shaqeeyey inay arrintani saa u dhacdo.
Saa u dhacda, absolute.
Dhexdeena u xidheen baa la yidhi, dhexdeena u xidheen buu yidhi. Labadaa eray afka Soomaaliga ragga mufasaliinta ah dhexxidhashada waa taqaaneen. Ereyga looma isticmaalo doodaha ama siyaasiga ah ama ragga ku doodaysaan. Ereyga dhexda u xidha, dee dhexda cidda xidhata waa taqaanin markay ama hawl qabanayaan.
De ha, waa daro dhexda xidho, waa dumarka baa xidha.
Hadalka soo gaabi Odagaagan darooriga iyo gorgora hadalka soo
Dumarka baa xidha, dumarka baa warniyo bal muur degaade muur galde.
Erey bixintaasi
Eer ninkan waa niman kaa badiyay, soo gaabi waryahay.
Nabadoona muur ka gal, nabadoona muur ka gal halkan.
Nabad waa ku salaamay, nabad waa ku salaamay, nabad
Waa kaa qaadinaade.
Ku soco. Saacaddu soo toosay.
Erey bixinta marka Puntland wuxuu yidhi dhexda u xidhatay.
Hadal baan hayaa, haddaan soo toosay.
Puntland waxay dhexda u xidhatay arrinta inay dhacdo, waana nagala shaqaysay buu yidhi.
Oo nin hadalkaa sug sug Sanaagow, hadalkaas gabadhii qadanqar ahaydna suldaanka shalay waxay ku tiri suldaan dhexda xidho oo reer Ceergaabaa tahay, suldaan Ceergaabaa tahay, dhexda xidhada. Shalayna suldaanka waa lagu yidhi, gabadh baa ku tiri, maxay tahay?
Qolyaha reer bariga iyo ereyga ma fahmi kara erey bixinta uu leeyahay mugta inta miisaan uu leeyahay. Hadda aniga beriga ugu dambeysa afka Soomaaliga xaal baa la iskaga qaadi jiray.
Waay.
Wuxuu yidhi Puntland dhexda u xidhatay. Reer Puntland ma aqaasay u fasishaan ayagu. Reer Mudug baa fahmi karaan u malanaya. Wada Mudug baa fahmi karaa.
Dhexda u xiro waxa weeye arrinta gudagal oo arrinta si fiican wax uga qabo. Wax weyn ha nooga dhiginin annaga sida.
Qola qura markay hawl qabanaysa dhexda xidhata. Lambarka halkaasuu isticmaalay, wuxuu kaloo isticmaalay inay kala shaqeeyeen. Muu dhihin waanu ka wada shaqaynay iyo waa igala shaqeeye, waa kala duwanta. Oo macnaheedu yahay haddaan ku yidhaho ninka hebel nin weyne wax igala shaqeeyey markaan guursanayey, macnaheedu waxa weeye aroosku ila qaabiyey, hawsha bay ila qabtay, laakiin hawsha anaa iska lahaa, laakiin markaan waanu ka wada shaqaynay waa wada jir, waa waxaan wada leenahay mugta erey bixinta afka Soomaaliga. Laakiin haddaan ku yidhaho waa igala shaqeeyey, macnaheedu waa waxaan anigu iska leeyahay. Taasina qodob bay ahayd. Qodobka labaad ee meesha ka soo baxay
War Sanaagow, ereygan ereyga u dhigmay xagga ragga waxaa la yidhahdaa gunti gaabsi. Guntigu u gaabsaday iyo dhexdu u xidhay, labadaa kelmadood baa isu dhigma. Midna raggaa loo isticmaalaa, midna dumarka.
Dhexduu xidhay anu waxaan u aqaanaa gabdhaha, dumarka, haweenka inay dhexda xidhaan markay hawl qabanayaan.
Ragguna markay hawsha dumarkuna
Maaha, maaha,
ragga looma isticmaalo.
sug sug sug.
Ragga looma
Dumarkuna markay dhexda
Isaga looma isticmaalo dhexda xidho.
Waa inaad dhexda u xiritaa, waa inaad arrintaa isu diyaarisaa, waa inaad si weyn wax uga qabataa wey.
dumarkuna waxa loo Haya, waa dumarka. Haya, waa dumarka.
Nin weyn inaad mayga noo qaybi.
Waa dumarka, laakiin raggu gunti gaabsi baa la yidhahdaa, guntigu u gaabsaday.
Ragga waxaa la yidhaha guntiga ama guntigaan u gaabsanay, haa, ama u fiidanay.
Raggana haa, af Soomaaligaas waa af Soomaaligii hore weye. Raggana guntiga u gaabso, dumarkana waxaa weeye dhexda u xidho. Markii geediga la yahay xilligii Soomaalidu geediga ay reeruhu guurayaan, dumarku waa dhexda xidhan jireen, ninkuna gunta cawsta labada loobu geeyaa.
Hawl kasta haa, hawl kasta oo hawl
Waa ereygani waa erey dumar weeye, dhexda xidho.
hawl kasta oo qabanayso. Haddii ereygaa lagu isticmaalo oo aad fahmi weydo, waxaad u baahan tahay in af Soomaaliga garaamanka lagu dhigo. Marka af Soomaaliga garaamanka inaad dhigato waayo oo aad ku noqoto. Marka ereygaas u isticmaalay raggayga mufasiliinta reer Ceergaab, anigu de waan fahansanay. Haddaan meesha joogi lahaa ereygaa de lama isticmaalay haddaan fadhihi lahayn marka.
Waay.
Waxaa kaloo isticmaalay.
Oo hadda waxaad leedahay kan aynu gumeedka Cali Suraar fahmi maayo, waa reer bari.
Waaba kaa dale haddii tiro dhexda xidha waa iska caadi kulaha, waa wada shaqayn.
Ay muud gala bal marka, muud gala. Inagumeedka ka weyn yuu yahay nin weyn. Yaa ilaahay. Nabadoon baa laleeyahay nin Horta way salaamaya
Wadanka soo dhawey.
Nin nin weyn oo may maqashaa?
dhammaantiin. Muud gala, muud. Naa muud naga gala. Maxay tahay?
Qodobkaasina
Tan waalnaya meesha.
Warde nabadoon
Ina adeer macaan dadka waa
Naa
nabadoon gabadha ka siiraysa
la gorfeeyey.
muud gal walaal, anaa kaa horeeya, muud gal, muud gal.
daqiiqadaan siin. Inaad daqiiqadaan siina nabadoon in yarkaad in yar gabadh in
Ah,
Aad iyo aad.
badan bay fadhiday.
Kaadi aan dhameeyo.
Laba daqiiqada hadashay waa soo war soo gaabi soo gaabi Faysa.
Haa, anaa ku soconaya walaal. Meesha lagu soo kala
Nagada waxa kale waxba sheegin waa sijooye.
War gabadha ka xishoodniyo.
Walaal, iska daa iska daa iska daa, iska hadle, waa caadi, waa wiil yaro in adeerkaya iska hadle, iska daa.
Mada gabadha ma taqaana?
Haye, raalli ah walaal.
Fiiri.
Qodobkaasna halka haddaynu saarno oo mufasiliintu raggayga mufasiliinta ah.
Miyaan weli ka bixin gorgorow? Gorgorka haddaan laga qaban mayga ma istaago moogta, ilaa baaltoog baan wada joognaa, waa nin waalan. Dhammaysti dee inaad naga lexdo waa seexanaynaa.
Dee inaadan aan dhameeyo, sugo horta, dee mega waa la siiye, aan dhameeyo.
Ah, soo gabagaba Sanaagow.
Nimanyow, odaygu wuxuu sheegay marka intaasoo ere wuu isticmaalay, nagala shaqeeyeen, dhexda u xidheen, Puntland buu isticmaalay. Markuu halkaa hadalkii soo mariyey, wuxuu soo fadhiisiiyey nimankii la odhan jiray Naalaya Maguure, oo waxa weeye
Naalay Axmed oo ii kaalaya. Ninkan doqonsana.
Nimanka halka degana Naalaya Axmed awrkay xidhaan cidna ma furto, ama Gudabiirsay keen ama qola kale keen, kursigaa lama fadhiisto, waa lambar xidhan, waa rukun. Mise Jaamac Ceergaabuu yaallaa, cid kale kuma tukato. Salli cid kale ma dhigato, waa bannaan yahay. Markuu yimi maanta waa sheegay. Wuxuu yidhi nimanka Naali Axmed waa maqan yihiin, qaraabana waa nahay buu yidhi nimankaas weliba iyo xididba. Dadku de waa xidid qaraabe way noqdaan, waa sax, laakiin annaga waxaygu waa mabaadi weeye, waa mabaadi weyn oo ka durugsan xididii qaraabe iyo ehelba, waa mid ka durugsan nimayo. Marka odaygu wuxuu soo wada, waxay sheegeen Somaliland marka halkaas kusoo gaabiyeen. Nabaddu haddii ay tahay nabad ka rugmaysa waxay Ceergaaba ka dhacay oo qoladan Warsangeli suldaanka hogaaminayana Ay ajendhahan u yimaadeen, waxaa la qodob raaci lahaa ama la daadqaadi lahaa wax allaale wixii dhacay, dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis iyo dhac, wax allaale wixii gidifo ka dhacay degma Ceeri Gaabo baa la gudageli lahaa. Waxaa la odhan lahaa kow, qodobka ugu horreeya waa in maxaabiista Ceergaabo laga qaaday la keeno. Haddii wuxuu dee sawirka caadi ku muuqanaysa tahay, saasay noqon lahayd moogta. Dhimashadii dhacday, dadkii la dhacay hadday jiraan, qadafooyinkii dhacay, dee haddii la rabaa in nabaddu rukun tahay, qodobo noocaasaad maqli lahaydeen. Laakiin maalin baa laysu yimi 2 maalmood kiiskaasaa la ku laakiin kiiska mucjisada ee soo socda ee ono Gorgor caawa idiin sheegaya waxaa weeye dadkii magaalada ka qaxay, dowladda Imaaraadku waxay ku bixisay lacag 45 milyana. Dabadeedna waxaa la dib u dhiska iyo dib u celinta iyo dib u dejinta qoys walba oo magaalada ka guuray waxaa la yidhi $3,000 baa lagu soo dejinaya. Lacagtaa wax ka dhacaya horta dagaalka ugu ballaarna lacagtaanu ka dhacaya marka tii la isku rogman lahaa, waayo caaqil wale wuxuu qortay 1500 oo reer inay magaalada ka qaxeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
In la rasiis gareeyo oo la qoro arrintaasi, dagaalka ugu cusla horta waa halkaas ka dhacayaa nin weynow meesha Meesha balaayadu ka dhacaysa waa tan.
Waay.
Marka qoladii Isaaq dadkoodii ka qaxay waxay qorteen ilaa 700,000 inay magaalada ka qaxeen. Way ku maqan yihiin Hargeysa iyo Burco iyo Garadag iyo Ceel Afweyn.
Waay.
Qoladii kale ee suldaanka hogaaminayana waxay qorteen ilaa iyo dad gaadhaya 900,000 iyo hadhadha inay magaalada ka qaxeen. Intaas
900,000 oo qof.
900,000.
Intaasina meeshaba ma deganayn.
Hadda qoyska qoys kasta waa $3,000.
Allahumma salli ala
Maya, imisaa deganaa qiyaasta dadka deganaa oo dhan Ceergaabo population?
Hadda lambarka markii lambarna waliba lambar qorto, meesha la iska qabanaya waa marshan marka. Meesha dagaalku ka dhacayo.
War maya, sida runtaa imisaa deganaa? 200,000 baa deganaa ma 100,000 baa deganaa? Isku wada daro.
Inta korta ma inta qaxday mise magaalada?
Maya, populationka magaaladu imisuu ahaa dagaalka ka hor intaan lagu kala qaxin?
Adigu waxaa lagu qiyaasi jiray 300,000 iyo meelahaas uu ahaa qiyaasta.
300,000 Laascanood bay ku nooshay, magaalo weyne. Ceergaabo waa magaalo yara nawaaline.
Adigu qiyaas 300,000 baa la oran jiray moogta. Marka de qof tiris dee mise guri tiris baad ka hadlaysaa adigu mise qof tiris?
War maya, population miyaa
War balkaadi xitaa 300 haddaad u dayso, 300,000 meelay ku nooshahay in hal reer 900,000 soo qortaan, soo wax kala fogma.
Waa kiisku meeshu ka imanayo dee lambarkana la isku qabanaya marka wuxuu noqon maaha.
Waayahay, inaad bal gabadhaasi xoogaa ku socotay.
Waa Qaabkaasna wuu jiraa, laakiin sida guud markaynu u sawirno nu arrintaasi way dhammaatay. Suldaankiina wuxuu yidhi dalku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Dowladdii waxay u hambriyey dowladda suldaanku ee dowladda Somaliland, nabad iyo wadajir aan isugu nimaadno. Laakiin madaxweynuhu khudbadiisa wuxuu ku soo xidhay, wuu toos u caddeeyey Ciro ilaa wuxuu sheeganaya inugu magacaabaynaaye in nabaddii kala dhiman tahay, rukumadii Ceergabana dadkii aanay u dhammayn. Annagu markaa rukunkaan doonaynaa muxuu yahay? Annagu niyo magaaladaas haddii heshiis laga rabo nabadeed, annagu reer Ceergaabaan anigu ahay. Ceergaaba waxaa la isku haya waa mabaadi waaye. Qof kastaba waxa uu rabo ha loo daayo. Haddii nabaddu tahay, qof wale wuxuu rabuu suranaya, laakiin waxaa nabaddarrada keenayba waa calankan calaamadda cas leh. Wixii nabaddarrada keenay marka in laga dhigo nabad, nin weynow, arrinta yaab kalaa taa marka ilaa su-aashu waa in lagu soo dhawaada. Maxaa nabaddarrada keenay? Nabaddarrada waxaa keenay maradan cas baa keenayba. See markaa nabad u noqon kartaa marka shaygii nabaddarrada keenay ee dilka keenay ee qaxa keenay miyuu noqon karaa nabaddii? Su-aashu dee waa maya wey, ma noqon karo asagu. Waa in shay kale soo galaa meeshii. Marka shay kale soo gelaya waxa weeye dadka magaalada degani.